Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Alacraaf. Suuratu Alacraaf suuraddan la yidhaah waa suuraddii toddobaad ee suuradaha Qur'aanka. Haddii ay suuraddaani noo dhammaato, idanka Ilaahay waxa noo laabani waa lix suuradood. Tafsiirka Qur-aanka lix suuradood markii midaan laga reebo baa noo harsan. Maxaa yeele waxa weeye Suuratu Alancaam, Suuratu Almaa'ida, Suuratu Annisaa, Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Albaqara iyo Faatixada. Inkastoo Faatixada bilowgiiba aan ka soo bilownay, shantaas suuradood bay marka noqonayaan inta kaleoo fasirkoodu noo laaban yahay. Suuratul Acraaf suuradda la yidhaahdo makiyatun, waa suurad makiye ah. Waxay ku soo degootay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam qabla alhijrati, inta uusan ka soo tegin magaalada Mako. Suuraddan waa aayaatuhaa 206, aayaadkeedu waxay gaarayaan 206 aayadood ayay suuraddan aayaadkeedu ay gaaraan. 206 aayadood bay gaarayaan baan dhahnay. Intaas oo aayadood weeye suuraddaani Suuratul Acraaf la yidhaahdo, 206. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Alif laam miim saad. Marka la akhrinayo sidaas baa loo akhriyaa: alifka, laamka, miimka iyo saadka, shanta afartaa xaraf. Allaahu aclam bimuraadihi, muraadka looga jeedo Ilaahay baa garanaya, sidaas baa loo daayaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wa dikraa lilmu'miniin. Kitaabun haadaa midkaanu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga Nabi Muxamedow loo soo dejiyey. Falaa yakun yousan ahaanin fii sadrika xabadkaaga xarajun wax cidhiiri ah, xarajkaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Kitaabkan Nabiyullaahi Muxamedow waxaa lagugu soo dejiyey litundira in aad ugu digto daraaddeed bihi kitaabkan dadka inaad ugu digto. Kitaabkan haddana lagugu soo dejiyey wa dikraa, wa huwa kitaabkaani dikraa waana weeye lilmu'miniina, dadka mu'miniintaa waana iyo wacdiba u yahay. Ilaahuw nooga yeel. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: ittabicuu raaca maa shaygii raaca dadow unsila ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey min rabbikum rabbigiinna xaggiisana laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi Ilaahay sokadiisa owliyaa'a kuwa maamulkiinna aad u dhiibataan ood ka ilaah yeelataan ood ka weli yeelataan ood iyaga caabudaan yaan la samaysan, sida asnaamta iyo awthaanta iyo ruubaanta iyo kuhaanta oo kale. Qaliilan wax yar maa, qaliilan maa wax yar baad tadakkaruuna waana qaadanaysaan. Waanada inta aad qaadanaysaani waa yartay. Maa tattaciduuna ilaa qaliila. Wa kam in badan oo min qaryatin qaryatan min qaryatin tuulo ah, qaryadaasu aan ahlagnahaa halaagnabu Ilaahay yidhi, bimacnaa halaaggeeda doonnay. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid qaryadaa ba'sunaa annaga halaaggeenni iyo baaskeenni iyo cadaabteennii bayaatan baa'itiina xaalayyihiin dadkaasi kuwa habeen cawabaryaya, aw hum qaa'iluuna ama ayagoo qayluushanaya ayuu cadaabku u yimid. Famaa kaana dacwaahum tuugmadoodu ma ahaanin id jaa'ahum ba'sunaa cadaabkeennu markuu u yimid ugu dacwo ah ilaa an qaaluu in ay dhaheen mooyee innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, dhaalimiin baan ahaana bay dhaheen. Falanas'alanna aladiina kuwii su'aalnee Ursila ilayhim xaggooda rususha loo soo diray. Walanas'alanna almursaliina rusushii la soo dirana su'aalne. Falanaqusanna calayhim dushooda uga qisoonne bicilmin xaalaan ku dheehannaha buu Ilaahay leeyihi. Wamaa kunnaa ma annaan ahaanin qaa'ibiina kuwa maqan oo marnaba qaa'ibka ahoo wax ka qarsoomaya annagu ma nihin. Waalwasnu miisaanku wasnigaasoo yowma'idin alxaqudaas dambaa sifa ah. Waalwasnu miisaanku kaa'inun yowma'idin maalintaa qiyaamo iyuu ahaaday. Wasankaasoo alxaqu xaq ahaa oo sugnaa. Faman ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu fa ulaa'ika duulkaasi humulmuflixuuna waa qolada liibaaneen buu Ilaahay leeyihi. Waman ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu fa ulaa'ika duulkaasi aladiina waa qoladii khasiruu anfusahum naftooda ku khasaariyeen bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen ayaga ahaantooda sababtoodii naftooda ku khasaariyeen ay ahaadeen biaayaatina aayaadkeenna yadlimuuna kuwa dulmiya ahaanta ay ahaadeen sababtooda oo aayaadkii Ilaahay bay macnaha dulmiyeen oy beeniyeen. Walaqad xaqiiqanimee makkannaakum waan idin makaninay fil ardi dhulkaan idin makaninna buu Ilaahay leeyihi. Wa jacalnaa lakum waxaan idin yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisha ashyaal lagu noolaado asbaabulmaciisha ayaan idiin samaynay. Qaliilan maa wax yar baa tashkuruuna Ilaahay ku shukrinaysaan. Shukrigiinnaa yar inta Ilaahay aad u shukrisaan ood alxamdu lilaah tidhaahdiinu ma badna. Walaqad xaqiiqanimee khalaqnaakum waydin abuurnabuu Ilaahay leeyihi. Humma sawarnaakum waan idin suuraynay. Humma qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igta markaa waxaan u nidhi usjuduu liaadama nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa shaydaan mooyee intii kale waa sujuudeen. Lam yakun shaydaanku ma ahaanin min asaajidiina kuwa sujuuda ka mid maahan, asagu waa diiday sujuuddii. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa manacaka war shaydaanow maxaa kaa reebay anlaa tasjuda, laadu waa zaa'idu ama waasila ayaa la yidhaahdaa. Anlaa tasjuda an tasjuda in aad sujuuddo shaydaanow maxaa kuu diiday? Id waqtigii amartuka aan ku faroon sujuud yidhi, war maxaa sujuudda u diidda buu Ilaahay leeyahy. Qaala shaydaankii baa wuxuu yidhi ana anigabaa khayrun khayr badan minhu nebi Aadam anigaa ka fiican. Khalaqtanii Ilaahayu waad i abuurtay min naarin dab holcayaad iga abuurtay. Wa khalaqtahu nabiyullaahi Aadamna waxaad ka abuurtay min diinin dhoobo la qooyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fahbid hoobo minhaa jannada xaggeeda ka hoobo bax shaydaan yaho. Famaa yakuunu laka shaydaanow kuuma ahaanin mana kuu habboona an tatakabbara in aad iskibrido ood isweynaydo fiihaa jannada dhexdeeda. Fakhruj bax innaka adugu min assaaqiriina kuwa dulloobay baad ka mid tahe bax shaydaanow. Ilaahay sidaasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala shaydaankii baa wuxuu yidhi andirnii ii kaadi Ilaahayo wax yar isug ilaa yowmi yubcathuuna dadka inta laga soo bixinayo yowmulbachiga ilaa laga gaarayo Ilaahayow ii kaadi. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi innaka adugu min almundariina kuwa loo sugaya baa ku jirta. Qaala shaydaankii baa wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii fa bisababi iqwaa'ika yaa rabbi fa bimaa aqwaytanii baadiyayntaadii baadiyayday Ilaahayuu sababteedaan la aqcudanna fadhiistee oo fadhiistee lahum ayaga siraadaka waddadaada ayaan u fadhiisanaya. Dadka isbaaran u dhiganayaa buu shaydaan ku dhaaranayaa. Isbaaro shaydaan baa ugu horreeya wax dhigta. La aqcudanna fadhiistee oo fadhiistee lahum dadka siraadaka waddadaadan u fadhiisanaya, siraadkaasoo almustaqiima ee toosnaa. Humma la aatiyannahum uga imaadee oo uga imaadee min bayni aydiihim hortoodaan uga imaanaya, wa min khalfihim gadaalna waan uga imanaya, Wa can aymaanihim, midigyaalkoodaan uga imaanaya. Wa can shamaa'ilihim, dhinaca bidixyadaan uga imaanaya. Walaa tajidu akharahum, badankoodana ku ogaan maysid, shaakiriina, kuwa kugu shukriya inay noqonayaan Ilaahayuu ku ogaan maysid, ayuu shaydaanku leeyahay. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ukhruj, bax shaydaanow, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, madmuuman, mad'uuman baan rabaa, mad'uuman xaal aad tahay mid la caayey oo ceebaysan, madxuuran ee la raacdeeyey oo la dheereeyey. Laman ruuxii tabica ka ku raaca oo minhum insiya jinni ka mid ah, la'amla'anna, buuxinee oo buuxinee, jahanname ayaan ka buuxinaynaa buu Ilaahay leeyahy. Minkum adinka insiya jinniyow, shaydaanow, adigiyo wixii ku raacaba jahannabaan ka buuxinaynaa, ajmaciina, dhammaantood. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, iska deganaaw, anta adiga iyo wa zawjuka, zawjadaada Xawaa la yidhaahdo, aljannata, jannada iska deganaada. Fakulaa, ka cuna, min xaysu makaankii shi'tumaa, adinku aad doontaan, meel walbo adinku aad u baahatiin oo jannada ka mid ah ka cuna buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabaa, how dhowaanina, laakiin haadihi shajarata, geedkan ha iskugu dhowaanina. Haddii aad geeddaa u dhowaataan, fatakuunaa, ahaatiinee, min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid noqonaysaan. War geedkaa haddii loo dhowaado daalim baa lagu noqonayaa, ha u dhowaanina. Ilaahay sidaasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fa waswasa lahuma ashaydaanu, shaydaankiibaa waswaasiyey Nabi Aadam iyo Xawaa, liyubdiya, si uu u muujiyo, lahumaa, labadooda, si uu ugu daahiriyo, maa shaygii wuuriya laga qariyo laga asturay canhumaa xaggooda oo min saw'aatihimaa, labadooda xuxun qubul iyo duburkooda ah. Wa qaala, shaydaanku wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idinma diidin, rabbukumaa, rabbigiinnu, can haadihi shajarati, geeddan, ilaa wuxuu oon idinkugu diiday waxa weeye an takuunaa, inaad ahaataan kohashadeeda, malakayni, laba malag, ow takuunaa, ama aad noqotaan buu yidhi, min alkhaalidiina, kuwa waaraya aad ka mid noqotaan. Wa qaasamahumaa, shaydaankii waa la dhaartamay, waa u dhaartay Nebi Aadam iyo Xawaa. Wuxuu ugu dhaartay: innii anigu buu yidhi, lakumaa, labadiinna, la min annaasixiina, kuwa idiin naseexaynaya oo idiin waa caqli celinayaan ku jira. Fadallaahumaa, wuxuu tusiyey, fadallaahumaa baan rabaa, fadallaahumaa, wuu soo dedejiyo, jannadii buu ka soo saaray, biquruurin, kedo sababteeduu jannada uga soo dedejiyey, halkaabuu ka soo dejiyey, wow dhagray baa looga jeedaa. Falammaa daaqaa, markay dhedhamiyeen, ashajarata, geedkii, badad lahumaa, waxaa u muuqatay, saw aatuhumaa, labadoodii ay ka xumaanayeen aragtidooda, waa qubulkii duburkiibaa, dharkiibaa laga tuuray. Wadafiqaan, Nabi Aadam iyo Xawaa waxay gudagaleen, yakhsifaani, in ay ku dhedhejinayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqiljannati, jannada caleenteeda. Wanaadaahumaa, labadoodii waxaa u yeedhay, rabbuhumaa, rabbigoodii baa u yeedhay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa, oo sow idinkama reebin, can tilkuma ashajarati, geeddaas xaggeeda ha cuninina sow idinma odhan, Nebi Aadam iyo Xawow? Maxaa idinku dhacay, Xawaa iyo Nebi Aadamow? Wa aqul lakumaa, sow idinma dhihin, inna shaydaana, shaydaanku, lakum adinka, caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad, sow idinma dhihin? Qaalaa, markaabay waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, dalamnaa anfusanaa, nafteennii baan dulminnay, wa in lam takfir lanaa, haddii adugu aadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogayoo bay baan ka mid noqonaynaa. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ihbiduu, hoobta oo jannada ka baxa, bacdukum, xaal qaarkiin, libacdin, qolada kale, caduwun, cadow oo uu yahay. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarrun, makaanu sugnaan baad ku leedihiin, Wa mataacun ay wa tamatucun, mataac iyo tamatuc iyo intifaac baad ku leedihiin dhulka dhexdiisa ilaa xiinin, ilaa inqidaa'i aajaalikum baa looga jeedaa, muddo intii laga gaaro. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fiihaa dhulka dhexdiisaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhulka dhexdiisaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa dhulka xaggeedaa tukhrajuuna laydinka soo bixinayaabuu Ilaahay leeyihi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu alacraaf. Acraafka maxaa looga jeedaa haddii la yidhaahdo? Aayado ka sheekaynaya baa noo imaanaya. Acraaf, asxaabul acraaf dadka la yidhaahdo waa su'aal meesha ku jirta, laakiin insha allah way noo imaanaysaa. Idan maadaama aayado ka sheekaynaya ay noo imaanayaan, markii aan gaarno ayaan insha allahu asxaabul acraaf ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabul acraafku waa noo imaan doonaan insha allah, ayada ka hadlaya ayaan gaari doonaa haddii Ilaahay idmo oo asxaabul acraaf ka sheekeeya. Marka sidaa daraaddeed aayadaheedu maadaama ay imaanayaan oo waxa weeye qur-aanku ka sheekaynayo asxaabul acraaf qolada la yidhaahdo, suuradda ayagaa loogu magac daray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxaa la yidhaha sideedaba waa suurad makiye ah. Maki waxaa la yidhaha qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam qabla alhijrati baa la yidhaahdaa. Suuraddaani waxay ku jirtaa suuradaha qur-aanka kuwa ugu dheerdheer bay ku jirtaa, leanna suuradaha noo soo socdaahi waa suurado dheerdheer walaalayaal, oo ay suuratul acraaf ka mid tahay weeyaan. Suuraddan qisatu Aadam maca Ibliis iyo jannada nebi Aadam laga soo saaray iyo dhulka la soo dejiyey intaba waa looga sheekeeyey. Xaqa iyo baadilka namuudajka ka dhaxeeya iyo dagaal ka dhaxeeya na waa naloo sheegayaa weeyaan. Suuraddaani marka masaa'il aad u fara badan ay ka sheekay doontaa. Dadkaa waxaa loo qaybi doonaa qolo ahlu janno ah, qolo ahlu naara iyo qolo saddexaad oo qur-aanka suuraddan mahane meel kaloo lagu sheegaba aan la arkin oo la yidhaahdo asxaabul acraaf baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed suuraddana suuratul acraaf baa loogu magac daray. Suuraddaani waxay kaloo ka sheekay doontaa ambiye aad u fara badan qisooyinkooda, sida nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Huud, nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Luut, nabiyullaahi Shucayb, nabiyullaahi Muusa, kulli waa looga hadli doonaa ambiyadaasoo dhan. Suuraddan waxaa kaloo looga sheekay doonaa qofka hadda sidaasoo kaleeto lagu tilmaamo ee cilmigiisa aan ku intifaacin, culamaa u suuq qolada la yidhahna waa looga sheekay doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayna. Alif laam miim saad. Alif laam miim saad. Alifka iyo laamka iyo miimka iyo saadka afartaa xaraf allaahu aclam bimuraadihi baa la yidhaah. Muraadka looga jeedo Ilaahay baa loo daayaa, sidaas ayaa ugu macno wanaagsan. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaabun waa khabar mubtado u soo qadaro. Kitaabun haadaa midkaanu kitaabun kitaab weeyi, kitaabkaasu unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabi Moxamed oo loo soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Kana waa kitaab nabi Moxamed oo laguu soo dejiyey, waa qur-aanka. Falaa yakun yousan ahaanin fii sadrika xabadkaaga xarajun ciriiri iyo dhib ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo qur-aanka macnaha gaarsiintiisa ummadda aad gaarsiinayso, qoomkaagu waa ku beeni doonaan, ha ka murugoon. Hanuunka waxa weeye annagabaa wadanna, qofkaan doonnaan ku hanuuninaynaa, adigu gaarsii kale ah. Xarajkaasoo minhu kitaabka xaggiisa aad ka murugoonaydo ood ka macnaha waxa weeye cidhiiri kaaga jiro, yaysan waxba ahaanin qalbigaaga. Kitaabkan waxaan kuugu soo dejinnay litundira, in aad ugu digto daraaddeed. Qur-aanka qofka Ilaahay ka baqayaa loogu digaa, waa lagu waaniyaa, dadkaas baa ku intifaaca. Litundira bihi, inaad ugu digto dadka daraaddeed baan kuugu soo dejinnay buu Ilaahay leeyihi. Lilindaar ayaan u soo dejinnay. Wa dikraa, wa huwa kitaabkaanu dikraa waano weeye lilmu'miniina, mu'miniinta waano u yahay, waa waano mu'miniinta loogu talagalay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ittabicuu raaca Maa shaygii unsila ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey min rabbikum, ilaahiinna xaggiisa looga soo dejiyey. Qur'aankii laydiin soo dejiyo hanuunkiiyo nuurkiiyo bayaanka watay oo Ilaahay soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi qur'aanka sokadiisa, min duunihi ay min duunihi baan rabaa Ilaahay sokadiisana owliyaa'a owliyaha raacinina. Hadda owliyadan la leeyahay owliyada Ilaahay oo mu'miniinta laga hadlin maayo, dad adinka aad arrintiinna u dhiibataan ood caabudaan baa la sheegayaa. Oo owliyadu waa qof Ilaahay sida arrintaada uu u tawalliyo, qof kale inaad tidhaahda arrintayda tawalliya, adigaa ii ilaaha, ood masalan bad sanam oo kale qofka uu raaco, raahibiintii gaalada raaci jiray, dadka gaalada ay raaci jireen oo kaleeto, kaahiniinta falaanfaloowyaalkaahoo la raaco kaleeto, dadkaasoo kale owliyaha ka dhiganina oo ha raacininoo qof bini aadama Ilaahay in loo caabudo marna ma bannaana. Qaliilan maa tadakkaruuna, inta aad waana qaadanaydaan baa yar, waanadiinnu inta ay imaanayso aad bay yartaha buu Ilaahay leeyihi. Wa kam badanaa, wa kamtu macnaha wa kathiirin min alquraa saasay ka dhiganta. Wa kam badanaa min qaryatin qaryatan min qarya magaalo, qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, ay aradnaa ihlaakaha in aan halaagna aan doolnay. Haddee qaryada lama halaagayo, ahalkeedaa la halaagaa. Badanaa waddan aan la doonnay inaan halaagno, oo markaa fajaa'ahaa oo u yimid qaryadii dadkii joogay ba'sunaa annaga halaaggeenni iyo cadaabteennii, bayaatan fii bayaatan ay baa'itiina xaal ay bayaatan ay baa'itiina kuwa baryaya oo habeen madow hurdaya iyagoo ah baa cadaabtii u timid. Sidii qoomka la yidhaha qowmuluud oo kaleeto, habeen madow baan cadaabnay. Aw hum qaa'iluuna, ama iyagoo qayluushanaya oo waqti qayluushiya jooga bay u timid buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabteennii, oo waqtigaas bay ugu timid aad sida qowmu Shucayb oo kaleeto, dad sidaasa baa jira weeyaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fara badanaa qolooyinka sidaa aan ku halaagnay. Haddee qaa'iluunadu waa qayluushi, waa waqtiga ee la jiifto maalinka bartamihiisa ah, xataa yuuba hurdina waqtigaas baa la yidhaahdaa. Waa laba waqtiyoo haddee qofka uu iska nasta weeyaan. Markii halaagaas uu u yimid, famaa kaanat dacwaahum, tuugmadoodu ma ahaanin qoomkaa markii halaaggu uu u yimid oo cadaabta ay calaamaadkeedii arkeen, id waqtigii jaa'ahum oo u yimid ba'sunaa dhibaatadeenna iyo cadaabteennu, ilaa an qaaluu in ay dhaheen mooye, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina, daalimiin baan ahaanay. Dembigoodii bay qirteen taxasuran wa nadaama, wahayhaata an yanfaca annadam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, falan nas'alanna aladiina kuwii su'aalnee ursila ilayhim xaggooda rususha loo soo diray waan su'aali doonnaa buu Ilaahay leeyahay. Kuwii rususha loo soo diray, macnaha waxa weeye ummadihii dhammaantood waxaan su'aalaynaa, hal ballaqakum arusulu wamaadaa ajabtum, rusushu xaqa maydin soo gaarsiiyeen, maxaase ugu jawaabteen? Maqsuudka su'aashan laga leeyahay waxa weeye altaqriic waaltawbiiq lilkufaar. Hadda rususha naftooda waa la weydiinaa, waxaa la leeyahay risaaladii ma gaarsiidoon, ammaanadii ma guduteen. Haddii la yidhaah rususha waaba la ogyahay xaqa inay gaarsiinayaan, maxaa loo su'aalayaa? Hadda waxa weeye waa taqriir iyo tawbiiq, oo markaa waxaa la rabaa in arrintaa lagu caddeeyo oo lagu qiro, oo arrinta waxa weeye la horgeeyo xukunka iyo cadaalada Ilaahay, waxa weeye kuwii markaa xaqa beeniyey. Su'aasha marka ummaduhu waa taqriir iyo tawbiiq. Gaalada waxay la cirbisaa iyo cuqsaada nakaal iyo cadaab baa la yidhaahdaa. Su'aasha rusushana ta'aniis weeyi, waxaa la cirbinaya karaama wa thawaab baa la yidhaahdaa. Falanas'alanna aladiina kuwii su'aalnee oo su'aalnee, kuwaasoo ursila ilayhim xaggooda rususha loo soo diray waan su'aalaynaa buu Ilaahay leeyahy. Walanas'alanna almursaliina, kuwii la diray oo rususha ahay naftoodana waan su'aalaynaa. Markii su'aalahaas aan weydiinno, falanaqusanna uga qisoonnee oo uga qisoonnee calayhim korkooda bicilmin xaal aan ku dheehannahay, annagaa uga qisoonayna buu Ilaahay leeyihi. Oo waxaannu qabraynaa qolo walbaa waxay samayday. Ilaahay sidaas buu leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo oo turjumaanulqur'aan loo yaqaano, caalimu xabru haadihi alummana la yidhaahdo, caalimkii ummatulmuxamadiya, wuxuu yidhi maalinta qiyaamo kitaabkii baa la dejinayaa oo lagu qoray acmaasha, fa yatakallamu bimaa kaanuu yacmaluun, markaasuu ka hadlayaa waxay samay jireen weeyi. Falanaqusanna uga qisoonnee oo uga qisoonnee calayhim korkooda bicilmin xaalaan ku dheehannahay. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin buu Ilaahay leeyahay qaa'ibiina kuwa maqan, annagu marnaba qaa'ib maahinoo wax naga qarsooni ma jiraan, Ilaahay kaama maqna, waa ku daalacanayaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ucbudullaaha ka'annaka taraahu, Ilaahay sida adigoo u jeedoo kale u caabud. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, haddii adigu aadan Ilaahay u jeedin, Ilaahay isagaa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Ma ka maqnin buu Ilaahay leeyahy, waxna nagama qarsoona. Ilaahay maalinta qiyaamo addoommadiisu waxay dhaheen buu sheegayaa, waxay sameeyeen camalkoodii qaliil iyo kathiir iyo jaliil iyo xaqiirba waa la sheegayaa. Li'annahu shahiidu calaa kulli shay, shay walba Ilaahay waa mid ka daalacanaya, laa yaqiibu canhu shay-un, Ilaahay waxba kama qarsoona. Bal huwa alcaalimu bikhaa'inati alacyuni wamaa tukfi suduur, isha wax khiyaanaysa iyo qalbiga waxa ku jiraba Ilaahay baa daalacanaya walaalayaal subxaanahu wa tacaala. Sidaas baa la yidhaahdaa. Waalwasnu wasanku yowmaidin maalintaa alxaqu weeyi. Hadda walwasnudaa waxaa la yidhi waa mubtade, khabarkiisuna wuxuu dhacayaa darafka meeshuu ku tacalluqayo, kaa'inun baa loo soo qadaraa. Alxaqudana wasnudaa laga sifeeyaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alxaquda in khabar laga dhigana waa suuragal. Walwasnu miisaanka acmaasha la miisaamo kaa'inun wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaama, maalinta yowmaidin ee yowma alqiyaama, maalinka ummadda lasoo bixinayo oo la isxisaabinayay ahaanaysaa weeyaan. Wasnigaasoo alxaqu ee xaq ahaa oo cadaalad ahay weeyi. Waxaa kaloo dhici karta walwasnu in laga dhiga mubtada yowmaidinna looga qabro, alxaqudana waxa weeye wa huwa alxaqu la yidhaahdo, isagana mubtade loo soo qadaro. Miisaanku waa xaq oo waa shay sugan baa la yidhi. Hadda Ilaahay miisaanka acmaasha la miisaamo waxaa loo samaynayaa qof bini aadama inaan la dulmin, ilaa Ilaahay uma baahna inuu wax ku ogaado miisaanka, uma baahna. Wax walba iyadoon la miisaamin buu Ilaahay ka warqabaa, iyadoon markhaati loo keenin buu Ilaahay ka warqabaa, iyadoon malaa'igta la su'aalin buu Ilaahay ka warqabaa, iyadoon ambiyada la su'aalin buu Ilaahay ka warqabaa. Laakiin sababtu waxa weeye in dadka loo caddeeyo cadaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la miisaamayaa laysku khilaafay. Waxaa la miisaamayaa waxa weeye waa dadka acmaashoodii oo markaa loo yeelay jismi loo yeelay, ama waxaa la miisaamayaa waa shaqsiyaalkii naftoodii baa la miisaamayaa, ama xaashiyihii suxuful acmaal baa miisaanka la saarayaa. Saddexdaas qowl baa ku sugan baa la yidhaahdaa, dhammaanna saxiix weeyi. Mar acmaashaa la miisaamayaa, mar meeshay ku qornaayeen oo waxa weeye waraaqihii baa la miisaamayaa, mar waxaa la miisaamayaa qofkii sameeyey, intaba waa la yidhaahdaa. Laa qaraabata fii wasni alacmaal wa wasni alxasanaat wasayi'aat bidaat. Acmaashii oo markaa miisaan la saaraahi wax qariiba maaha. Fa idaa kaana alcilmu alxadiidu qad kashafa lanaa can mawaasini lilxarri waalbard, maanta qabowgu intuu marayo intaasou marayaa baa lagu leeyahay, qabowgu intaasoo waxa weeye ayuu maanta garaadihiisu marayaa baa lagu leeyahay, kulaylku intaasou marayaa baa lagu leeyahay, xanuunka qofku intaabaa la cabbirayaa. Marka qabow iyo kulayl baa la cabbiray, bini aadamkiibaa Ilaahay sidaa wax u ogeysiiye. Dabayshu meeshay u jeediyo roobkaa la cabbiray. Intaasoo dhan maadaama cabbir laga qaaday, afa yacjizu alqaadiru calaa kulli shayin can wadci mawaasiinin liacmaali albashar? Ilaahay marka makhluuqa abuuray miyuusan wax walba inuu miisaamo awoodin? Nacam, Ilaahay waa awoodaa. Acmaasha miisaan baa la saarayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey maalinta qiyaamo markii la yimaado addoonka camalkiisaa miisaanka loo saarayaa 99 waraaqood oo dembi ah oo mid walba dembigiisi ku qoran yahaa loo soo bixinayaa.
Kefadda miisaankaa loo saarayaa. Addoonku markuu is yidhaahdo wax kuu yaallaaba ma jiraan, markuu is yidhaahdo aad u cabsado, waxaa loo soo bixinayaa kefad waraaqday ugu qorneed. Waxa weeye laa ilaaha ila allahu, tawxiidku waraaqday ku qorneed baa loo soo bixiyaa. Halkaa waraaq baa dhammaantood ka miisaan badinaysa. Bal fiiriya walaalayaal tawxiidka fadliga uu leeyahay. Marka miisaanka acmaasha la miisaamo, hadde waxa weeye qof waxaa badanaya wanaaggiisa iyo xumaantiisa, wanaaggaa badanaya. Qofna waxaa miisaan badnaanaya xumaanta, qofna waxaa isla ekaanaya wanaagga iyo xumaanta isla ekaanaya. Waalwasnu yowmaidin alxaqu, miisaanku maalintaa qiyaamo waa xaq oo waa cadaalo. Sidiisaba miisaanka waxa la miisaamayo waa xaq. Waalwasnu miisaanku yowmaidin maalinkaabuu ahaaday, wasnigaasoo alxaqu xaqa ahaa. Faman ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu qofkay farabataanoo camalkiisu wanaagga ahi ou bato oo acmaashiisa ay badata baa looga jeedaa. Waxa weeye acmaashiisa iimaanka iyo salaada iyo khayrku ay farabataan, fa ulaa'ika duulkaasi humulmuflixuuna, waa qolada liibaantay. Ilaahay ha nugu daro kuwa liibaanay oo miisaankooda ku liibaana, Ilaahay ha nugu daro. Waman ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu qofkay fududaato oo dembigiisu farabato, fa ulaa'ika duulkaasi aladiina waa kuwii khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyeen buu Ilaahay leeyahy, bimaa kaanuu ayaga ahaantooda sababtooda ku khasaariyey, biaayaatina aayaadkeenna yadlimuuna kuwa dulmiyey, ayaga ahaanta ay ahaadeen aayaadkeenna kuwa dulmiyey oo gaaloobay oo aayaadka Ilaahay diiday, sidaabay ku khasaareen. Marka miisaanka kuwaabaa ku khasaaraya weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo waxau alacmaalu wa in kaanad acraadan ilaa ana Allaha yuqallibuhaa yowma alqiyaama ajzaa'an ajsaaman yurwaa haada can Ibni Cabbaas. Marka miisaanku sidaas weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqanime makkannaakum, waxaan idin makaninay, ayuhannaas, waxaan idin dejinnay oon idinku sugnaba uu Ilaahay leeyahay, oo aan idin dejinnay ood beero iyo dhul iyo adduun aan idinka siinay fil ardi dhulka dhexdiisa. Wa jacalnaa lakum waxaan idin yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisha, nololyaal baan idin yeelnay, wax aad ku noolaataan oo dacaam iyo cabitaan iyo noloshiinnu ku toostaan idiin samaynay. Qaliilan maa in yar baa tashkuruuna Ilaahay ku shukrinaysaan. Ilaahay intaadu shukri celinaysaani ma badna buu Ilaahay leeyahy. Nicmadiisa aad ugama shukrisaan. Nacam, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale, wa qaliilun min cibaadiya shakuur, addoommadayda inta shukridaa aad u yar buu Ilaahay leeyahy. Qaliilun minkum man yashkuru rabbah, Ilaahiisa inta ku shukridaa waa yar tahay weeyi. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan, walaqad xaqiiqanimee khalaqnaakum, waan idin abuurnay, annaga idin abuurna buu Ilaahay leeyahay oo idin samaynay. Hadda Nebi Aadam baa la abuuray, dhoobaa laga abuuray markii hore aan suuro lahayn, kabacdina suuro baa loo yeelo, abdaca taswiir wa axsana taqwiim baa lagu suureeyey. Walaqad khalaqnaakum waan idin abuurno, aabbihiin baan abuurnay, oo bimacnaa Aadam dhoobadii laga samay lahay baan abuurnay. Humma sawarnaakum waan idin suurayno, kabacdi nafti dhoobadiibaa bini aadam loo ekaysiiyey. Humma qulnaa waxaan u nidhi buu Ilaahay leeyahay lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi markii Nebi Aadam aan abuurnay, usjuduu liaadama, Nebi Aadam u sujuuda. Hadda sujuuddaa waxaa la yidhaahdaa waa sujuudul inxinaa, waa sujuud oo waxa weeye oo macnaha waxaa looga jeedaa takriiman lahu, Nebi Aadam lagu karaamaynayo, walidurriyati carruurtiisa lagu karaamaynayo weeyaan. Ma ahan baa la yidhi sujuud oo lagu caabudaya maaha. Nabiyullaahi Aadam baan waxaan u nidhi markii aan malaa'igtiin baan waxaan ku nidhi waxaan rabaa sujuudul inxinaa maahane, sujuudu taxiyatin weeyaan, waa salaamid iyo karaamayn oo macnaha u sujuudoo noocaa sameeya weeyaan. Fasajaduu markaabay sujuudeen dhammaantood Malaa'igtii oo dhan way sujuudeen ilaa shaydaan oo markaa malaa'igta ku dhex sugnaa, laakiin asalkiisiiba aan malaa'igta ka mid ahayn oo shaydaanba ah oo abuljinni ah, ilaa ibliisa, ibliis maahane, bahalkaa xunkaa oo ibliiskaa mooyee dhammaan malaa'igtii way sujuudeen, laakiin shaydaankiibaa diiday. Fasajaduu ilaa ibliisa. Lam yakun ma ahaanin shaydaanku min asaajidiina kuwa sujuuda oo sujuuday maba ka mid noqonoo waa diiday buu Ilaahay leeyay, sujuuddii buu diiday shaydaanku. Dhammaantood markay sujuudeen malaa'igtii shaydaan baa diiday oo takabur iyo cinaad buu ku diiday, waa ka dhaarto waxa weeye arrintaa waa samay diiday. Xasanu Bisri oo taabica wuxuu yidhi lam yakun ibliisun min almalaa'ikati darfata cayn, shaydaanku il inta laysku qabto muddo la-eg weligii malaa'igta kama mid noqon. Shaydaanku sidiisaba waxa weeye malaa'igta kuma jiro, jinsi ahaanna uguma jiro weeyaan, jinsi ahaanna uguma jiro, malaa'igtana waxa weeye ka mid maaha xaqiiq ahaan, laakiin amarkii Ilaahay buuba diidayoo sidaas buu sameeyey, waa diiday. Qaala Ilaahay baa marka wuxuu yidhi shaydaankii markuu sujuudda diiday, maa manacaka, war shaydaanow maxaa kaa reebay anlaa tasjuda, laada kabood, laada macnaha waa zaa'idu ha macnayn, anlaa tasjuda an tasjuda a loo macneeyaa, anlaa tasjuda an tasjuda in aad sujuuddo maxaa kuu diiday, war shaydaanow sujuudda maxaad ku diiday, id waqtigii amartuka aan ku amray buu Ilaahay leeyahy, oo aan idhi shaydaan ibliis, markii aan idhi malaa'igta sujuuda ibliisow adiga maxaa kaa hor istaagay ood ku diiday? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, anigaa ka fiican buu yidhi nebi Aadam, maxaa yeele nabiyullaahi Aadam waxaan ugu sujuudi waayey waan ka fiicana, asalkaygaa ka fiican, faanu galay. Aniga dab baa layga abuuray, dabkuna dhoobo, isagana dhoobaa laga abuuray, dab iyo dhoobo yaa fiican, dab baa fiican buu leeyihi. Hadda waxa weeye waa dabbaaloo ma uusan fiirin baa la yidhi amarka yaa bixinaya, Ilaahay baa dhiibaya, Ilaahay amarkiisa inuu raaca bay ahayd, waa diiday. Markaasuu wuxuu fiiriyey laciinku asalkii asaga laga abuuruu fiiriyey, ma fiirin tashriifka iyo tacdiimka Ilaahay nebi Aadam uu sharfay, li'anna nebi Aadam Ilaahay baa awooddiisa ku abuuray, Ilaahay baa nafgeliyey. Shaydaanku wuxuu qiyaastay qiyaas faasida, markaasuu gefay baa la yidhi. Qabbaxa allaahu fii qiyaasihi fii dacwaah, hadda wuxuu ku dacwoonayaa wuxuu leeyahay aniga dab baa layga abuuray, dabkuna dhoobada waa ka fiican yahay, nebi Aadamna dhoobaa laga abuura buu yidhi. Nebi Aadamna waxa weeye waa macnaha wuxuu leeyahay waxaa laga abuuray nabiyullaahi Aadamna waxaa laga abuuray buu yidhi, waxa weeye nebi Aadamna waxaa laga abuuray dhoobo, anigana dab baa layga abuura buu leeyahay. Dabkiiyo dhoobadana waxaa fiican waxa weeye dabkaa fiican, laakiin waa qiyaas baadila. Maxaa yeele waxa weeye hadalkiisu inuu baadil yahay waxaa lagu ogaaday dhoobada sha'nigeedu waa shay adag baa la yidhi oo dulqaa rasaanaya xilmi laga helaayo, dabkana hadda waxbuu gubaahoo faa'iide maba keenayo, macnaha sha'nigiisu waa gubid. Dhoobada maxalkeedu waa meesha wax ka soo dhashaan, wax ka soo koraan, aziyaada waalislaax. Dabkuna waa maxalka laysku cadaabo. Marka labadooda haddii la yidhaha yaa fiican, dhoobadiyaaba fiicnaatay baa la yidhi, dhoobadaaba fiican. Qiyaastiisu marka waa gefte, qiyaas oo baadila bay noqota weeyaan. Fa awrathahu qiyaaskiisiyaa wuxuu dhacal siiyey alhalaaka waashaqaawa waaddimaar. Waxaa la yidhaha Moxamed Ibnu Siriin oo taabici baa wuxuu yidhi awalu man qaasa ibliis, qof qiyaas baadila la yimid kii ugu horreeyey shaydaan buu ahaa. Fa akhda'a, wowna gefay. Faman qaasa addiina bira'yihi qaranahu allaahu maca ibliis, qofkii diintan islaamka qiyaas ku raadiya oo yidhaa caqligayga xunkaa baan rabaa inaan wax ku raadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan buu daba dhigaya. Diintu marka wuxuu yidhi Sayidinaa Cali ra'yi maaha, diinta Ilaahay waa amar Ilaahay bixiyey, amarkaa itibaac baa waajib nagu ah in aan adeecno, oo markii aayadda qur-aanka nala ku aqriyo Xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nala ku dul aqriyo, jawaabta noo furani waxa weeye oo mu'miniinta laga doonayo: samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay waana adeecnay. Wax kaleeto oo noo furani ma jiraan walaalayaal. Samicnaa wa adacnaa kaliya baa noo furan. Ilaahay kuwa adeeca oo nabigiisa suuban calayhi salaatu wasalaam dhab u adeeca Rabbi ha nagu daro. Shaydaan waa lunsan yah, amarkii Ilaahay qof khilaafa asagaa ugu horreeyey. Qof xasad la yimaada iyo nuucaa iyo waxa oo dhanna hadda waxa weeye dadkaa asagu uu ku abaabiyebaa macnaha bilaabay. Marka shaydaan waa dembi weyn waxa uu ku jiraahi, asagiyo ciddii raacdana naartuu Ilaahay u ballan qaaday. Shaydaan waa dhaartoo wuxuu ku dhaaranayaa dadka inuu luminayo oo si walba u luminayo, maadaama bini aadamka sababtii jannada looga soo saaray nebi Aadam lumintii ou lumiyey ay noqotay baa la yidhi. Asaguna wuxuu go'aan ku gaaray bini aadamka inuu sabab ugu noqdo jannada inuu ka soo saaro. Ilaahay wuxuu leeyahay shayddaanku waa cadowgiinnii ee cadow ka yeesha, saaxiib idinma noqon maayo. Marka shayddaanku waa cadowgeennii walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi fahbit, hoobo ayaa la yidhi oo ka bax minhaa jannada ka bax baa la yidhi shaydaanow, war ka soo bax jannada baa la yidhi. Jannadaan aad iskaga dhex dabaalanayso oo adoo takabursan aad dhex taagan tahay ka soo bax. Famaa yakuunu laka kuu ahaan maayo, manaba kuu bannaana, mana ansaxayso an tatakabbara in aad iskibriso fiihaa jannada dhexdeeda. Jannada inaad ku dhex kibkibirto ma kuu bannaana, mana ansaxayso, ka soo bax buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeele waa guriga anugu aan jeclaaday, laguma kibri karo. Fakhruj, soo bax, innaka adugu min assaaqiriina, kuwa dullaysan baad ku jirtaahe oo xaqiran oo liidan ee ka soo bax jannada. Hadda Ilaahay markuu daahiriye baa la yidhi kibirkiisa ayuu Ilaahay wuxuu u xidhay addulla waasiqaar. Faman tawaadaca lilaah, Ilaahay qofkii u tawaaduca rafacahu, Ilaahay kor buu u qaadaya walaalayaal. Waman takabbara cala Allaahi wadacah, Ilaahay qofkii ku takaburo hoos buu Ilaahay u celiyaa. Qaala shayddaankiibaa wuxuu yidhi andirnii, ii kaadi Ilaahayow, ilaa yawmi maalin laga gaaro yubcathuuna dadka la soo bixinayo. Yowmulbacthi mar haddii la gaarana dhimasho dambe ma jirto. Wuxuu doonayaa shayddaanku dhimashoo dhanba inuu ka badbaado, li'anna yowma albacthi laa mowta bacdah. Ilaahay marka waa laga aqbalay ilaa qiyaamo ay ka dhacdo in loo kaadiyo, laakiin ilaa yowmulbacthi middii ahayd waa laga diiday. Qaala wuxuu yidhi andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugayo oo loo kaadinaya baad ku jirtaa. Cabdullaahi ibni Cabbaasa wuxuu yidhi andarahu ila nafqati aluulaa, ilaa buunka marka koowaad oo la afuufo laga gaaro ayuu Ilaahay u kaadinaya, oo makhluuqa dhan ay ka dhintaan, halkaa ilaa laga gaaro ayaa loo kaadinayaa weeyi. Asagu wuxuu rabaa horta in loo kaadiyo ilaa nafqigaa haaniyadaa laga gaaro, waa laga diiday. Laakiin waxaa la yidhi waxaa lagu kaadinayaa ilaa waqti macluum ahoo hadda qiyaamada laga gaaro kale ah. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugaya baad ku jirtaa. Qaala Ilaahay baa sidaa yidhi. Qaala shaydaankii baa marka wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii fa bisababi iqwaa'ika wa idlaalika yaa rabbi, baadiyayntaad i baadiyayday Ilaahayuu sababteedaan la aqcudanna fadhiistee oo fadhiistee lahum addoommadaada siraadaka waddadaada ayaan u fadhiisanayaa. Addoommada anigu jidgooyaan u samaynayaa, isbaaro ayaan u dhiganayaa. Kamaa yaqdacu alqudaacu lilsaabila, sida mooryaantu waddooyinka u galaan oo kalean waddada u gelayaa buu shayddaanku leeyahay. Waddadaadii almustaqiima toosneed baan dadka u istaagayaa. Shaydaankii baa dadka maanta waddooyinka u taagan. Dadku hadday maagaan masjidka soo aada waa laga celinayaa. Khayrka doonta hadday maagaan qolaa u taagan. Wax walba oo maanta isbaaro dhiganayaahu shayddaan bay ka dhaxleen, le'anna shayddaanka ummadda khayrka ka hor istaaga weeyi. Wuxuu yidhi shayddaankii humma la aatiyannahum, u imaadee oo u imaadee, min bayni aydiihim hortoodaan uga imaanaya, horay baan uga imaanayaa, wa min khalfihim gadaalkoodaan uga imaanayaa, wa can aymaanihim dhinaca midigyaalka xaggoodaan uga imaanayaa, Wa can shamaa'ilihim, bidixyaalkooda xaggoodaan uga imaanayaa. Jiho walba oo afarta jiho ka mida baan uga imaanayaa, markaas baan diintaadoo dhan ka jeedinayaa. Min jamiici wujuuhi alxaqi waalbaatil baan uga imaanayaa. Dhinaca xaqa iyo dhinaca baadilka waan uga imaanayaa. Xaqa ayaan ka jeedinayaa, baadilka ayaan u qurxinayaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: walaa yastadiicu an ya'tiya, shaydaanku ma awoodo inuu ka yimaado min fawqihim, koraan uga imaana ma uu dhihi karo, lianlaa yaxuula bayna alcabdi wa bayna raxmatillaah. Walaa tajidu buu yidhi shaydaanku heli maydid akharahum badankooda shaakiriina, badankooda ku ogaan maysid shaakiriina, ilaahayuu kuwa shukrinaya inay yihiin. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: ukhruj, bax baa la yidhi, minhaa jannada xaggeeda ka bax, shaydaanow jannada ka bax buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mad'uuman xaal aatay mid la ceebeeyey oo caayan, adigoo ceebaysan oo caayan, madxuuran la raacdeeyey oo raxmadda Ilaahay iyo naxariisteeda laga fogeeyey. Laman ruuxii tabicaka adiga ku raaca shaydaanow oo minhum insiya jinni ka mida, la'amla'anna buuxinee oo buuxinee jahannamo ayaan ka buuxaynaa buu Ilaahay leeyihi. Ruuxii shaydaanoo ku soo raaca jahannabaan ka buuxinaynaa. La'amla'anna buuxinee oo buuxinee jahannama minkum adinka shaydaanow adiga iyo wixii ku raacaba jahannabaan ku shubaynaa buu Ilaahay leeyihi. Ajmaciina dhammaan jahannabaan ka buuxinaynaa, insiya jinni wixii ku raaca oo min al atbaaci alqaawiina jahannabaan ku shubaynaa buu Ilaahay leeyihi. Wa huwa waciidun bilcadaab, cadaab baa loo yaboohayaa likulli manin qaada ruux walba oo u hoggaansama lishaydaan, ruux walbaoo shaydaan raaca, wa taraka amra araxmaan, Allaha raxmaanka amarkiisana ka taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhaaranayaa naarta jahannaba inuu gelina. Ilaahan ka magan galnay, Ilaahw jahannabaan kaa magan galnayo kulaylkeeda, leanna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhibkeediiyo kulaylkeeduu nooga sheekeeyey. 70,000 oo xarig baa ku xidhan buu yidhi jahannamada. Xarig walba waxaa ku dheggan 70,000 oo malag buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaas bay celinayaan oy jiidayaan buu nabigeennu yidhi. Ayaduna waa soo fakanee, waxay u soo fakanaysaa ayadoo weliba aad u xanaaqsan oo qaylada ka dhacayda aad la yaabayso, dadka Ilaahay ku caasiyooba ay u soo baxsanee buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wayaa Aadamu, nebi Aadamow, Ilaahay aayaadkan wuxuu kula hadlayaa, aayaadkan Ilaahay wuxuu kula hadlayaa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayuu Ilaahay la hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa qulnaa yaa Aadamu uskun ant Aadamu uskun maca zawjika xawaa aljanna. Wayaa Aadamu, nebi Aadamow, wayaa Aadamu, nebi Aadamow, uskun deji baa la yidhi, deg baa la yidhi, anta adiga iyo wa zawjuka zawjada aad qabto, adiga iyo zawjadaadu waxaad degtiin buu Ilaahay leeyahay aljannata, jannada iska dega. Bal fiiri nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, Ilaahay sidaasuu ku yidhaahday, jannada iska dega baa la yidhi. Waxa weeye markii Ibliis jannada laga soo saaray ayaa la yidhi gala adinku jannada iska deganaada. Fakulaa cuna min xaysu meel ka cuna shi'tumaa adinku aad doontaan, makaankii meel walba jannada adinku aad u baahataan midhaheeda iska cuna baa la yidhi. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddaas laakiin ha u dhowaanina, geedkaa ha isku taabannina, wax walboo doontiinna cuna. Oo fatakuunaa geedkaa haddaad u dhowaataan waxaad noqonaysaan min aldaalimiina buu Ilaahay leeyihi, daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaan, daalimiinta ayaad ku biiraysaan weeyi. Midhaheeda meeshaad doontiin ka cuna. Hal geed baa loo cayinoo waxaa la yidhi geedka ayaan laysku taabanin, ha isku cuninina, waa ibtilaa iyo imtixaanan baa la yidhi. Shaydaan baa marka xasday, wuxuu isku dayey inuu waswaasiyo oo dhagroo khiyaano. Fa waswasa lahuma shaydaanu buu Ilaahay leeyihi. Fa waswasa waxaa waswaasiyey lahumaa nabi Aadam iyo Xawaa ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey, shaydaan baa waswaas ku riday oo ku hadal buu maqashiiyey. Geedka cuna ayuu yidhi baa la yidhi. Ujeeddada uu rabaana waxa weeye dharkan jannada oo cawradooda ay ku qariyeen iyo barwaaqadan in uu ka saara buu rabaa, leanna isagaa jannadii laga saaray.
Markaasu wuxuu doonayaa isagana jannada in laga iyaga uu ka saaruu doonayaa. Fa waswasa lahuma shaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya si uu u muujiyo, lahumaa labadooda si uu ugu muujiyo doonayaa, maa shaygii wuuriya laga qariyey, canhumaa xaggooda shaygii laga qariyey, oo min saw-aatihimaa labadoodii xuxumood ah, labadoodii tiiraanyaynaysay. Saw-atayn waxaa la yidhaahdaa qubulka iyo duburka, oo qofka markii maradu ka dhacdo labadaas meel hadduu arko ama qof kale ou waa naxayaa baa la yidhi. Waa cawradiisii, wax cawradoodii wuxuu doonayaa shaygii asturnaay oo cawradooda ka mid a, oo markuu faydmo qofka uu xumaysanayey dharkii in laga qaado oo jannada laga saaro oo cawradoodu bannaanaato ayuu doonayaa, iyaguna ay sidaa ku janno waayaan. Wa qaala shaydaankiibaa wuxuu yidhi markuu waswaasinayey, geedkaan laydiin diiday sababta laydinkugu diidaan idiin sheegaya. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaanku, maa nahaakumaa idinma diidin geedkan rabbukumaa rabbigiinnu can haadihi shajarati, geeddan cuniddeeda rabbigiinnu idinma diidin, kaliya wuxuu oon idinkugu diiday wax kale idinkuguma diidine, ilaa an takuuna karaahiyata an takuuna, in aad ahaataan buu ilaahay diidayaa malakayni laba malag, ow takuunaa ama aad noqotaan min alkhaalidiina kuwa waara oo jannada ku waara weeyaan. Waxaan rabaa kuwa waara oo nolosha ku waara in aad noqotaan iyo jannada ayuu ilaahay diidayaa. Kaliya geedkan waxaa laydinkugu diiday wax kala maahane, ama laba qofoodoo jannada lagu waariyaad noqonaysaan oo taasuu ilaahay idinla diidan yahay, ama laba malag baad noqonaysaan, malakayn. Marka saas baa laydinkugu diiday. Wa qaasamahumaa wuuna u dhaartay labadoodii. Wa qaasamahumaa waana u dhaarto, wuxuu yidhi innii anugu lakumaa labadiinna la minannaasixiina, kuwa idiin naseexaynaya oo idiin khayr miiraya ayaan ku jiraa. Ilaah buu ku dhaartay baa la yidhi. Markaasuu waxa weeye nabiyullaahi Aadam wuxuu u mooda baa la yidhi qof mu'minuhu inuusan ilaahay been ugu dhaaranaynin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qarahumaa bilyamiin, dhaaruu ku siray. Wa kaana Aadamu, nebi Aadamna wuxuu ahay yadunnu mid u malaynaya annahu laa yaxlifu axadun billaahi kaadiban, qof bini aadamuhu ilaahay inuusan kitaab beena uu ku marayn, been inuusan ilaahay ugu dhaaranaynin. Markii uu dhaartay oo dhaartaa uu ku siray bay geedkii cuneen. Wa qaasamahumaa wuu u dhaartay, innii anugu lakumaa labadiinna la minannaasixiina, kuwa idiin naseexaynaya oo idiin khayr mirayaan ku jiraa buu yidhi. Fadallaahumaa wuu soo raariciyey, wuu ka soo tuuray, waa soo dejiyey jannadii asaga ka soo dejiyey. Hadda tadalligu waxa weeye waa shayga ood waa dhagray baa looga jeedaa, dhaartiibuu ku dhagray, markaabay jannadii ka soo baxeen weeyaan. Fadallaahumaa biquruurin, macnaha waxa weeye dhagartii ou dhagray ayuu waxa weeye tadalligaasuu ku sameeye baa la yidhi. Fadallaahumaa waa hoobiyey oo waa soo dejiyey can mansilatihimaa, meeshii ay ku jireen buu ka soo dejiyey. Tadalliga iyo macnaha waxa weeye waxaa la yidhaha Ibliis lacnadha ku dhacdee Aadam iyo Xawaa dhaar beena buu u dhaartay baa la yidhi. Sidaasuu ku siray, markaasi ka soo meesha uu ka soo saaray baa la yidhi, wow dhagray. Haddee tadalligana waxaa la yidhaahdaa ana arajula alcadshaan, ruuxa ooman, yatadallaa wuxuu ku raaracsaday filbi'ri ceelka markuu biyaha ka soo qaadanayo. Marka tadalligu waa ka soo raaracsadeenoo jannadii ay sidaa uga soo baxeen. Fadallaahumaa wuxuu ka soo hoobiyey oo ka soo dejiyey jannadii biquruurin, kedo ou kediyey sababteedu jannadii uga soo saaray, jannadii ka soo baxe. Falammaa daaqaa markay dhedhemiyeen ashajarata geeddii markay cuneen baa la yidhi, badad lahumaa dharkiibaa ka cararay. Geedkii markay saa u dhedhemiyeenba, ilaa shaydaan baa dhagraye, dharkiibaa ka biibay. Badad lahumaa waxaa u daahirtay saw-aatuhumaa, badad lahumaa waxaa u daahirtay saw-aatuhumaa, labadoodii xuxumaa oy ka naxayeen qubulkiiyo duburkii jirkoodii baa bannaanaaday markay geedkii cuneen baa la yidhi. Cawradoodii baa daahirtay, dharkoodiibaa waxa weeye ka cararay baa la yidhi. Mid walbaa wuxuu arkay mid kale cawradiisiiba u arkay, markaabay isku naxeen oo xishoodeen.
Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani in ay ku dhedhejinayaan calayhimaa korkooda min waraqiljannati jannada caleenteedii, caleentii jannadii bay soo qaadanayaan sida ay culummadu ay tilmaameen, markaabay jirkoodii ku asturayaan baa la yidhi. Maxaa yeele waxa weeye cawradoodii baa bannaanaatay. Wanaadaahumaa waxaa u yeedhay rabbuhumaa rabbigoodiiyo Xawaa iyo Aadam u yeedhay. Nebi Aadam iyo Xawaa rabbigoodii baa u naadiyey bidariiqi alcataabi waaltawbiiq. Ilaahay baa canaanto, wuxuu yidhi geedkan sow idiinma diidin, awal sow idiinma sheegin shayddaanku cadow inuu yahay. Nebi Aadam waxaa la yidhi, qaala Ilaahay wuxuu u yidhi alam yakun laka fii maa manaxtuka min shajarati aljanna manduuxatun can haadihi shajara, war sow jannada barwaaqa kugu filan kaama siin. Bal markaasuu yidhi haa, laakiin waxaan u malaynaya Ilaahayow qof makhluuqihi inuusan been ku dhaarayn, marka kan baa ikediye buu yidhi. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi jannada waan kaa saaraya, dhulkan kuu saaraya, humma laa tanaalul caysha ilaa kaddan, nolosha adduunyadoo dhibkaa baan kuu saarayaa baa la yidhi. Wanaadaahumaa waxaa u yeedhay rabbuhumaa rabbigoodii baa u yeedhay. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala nebi Aadam iyo Xawaa, alam anhakumaa sow idinkama reebin can tilkuma ashajarati, geeddaas sow idinkama reebin oo geedkaa ha isku cuninina, jannadana meeshaad doontiin midhaheeda ka cuna sow idinma dhihin. Waaqul lakumaa sow idinma odhanin inna shaydaana shaydaanku lakum adinka wuxuu idin yahay caduwun mubiinun, cadow daran oo cad oo cadaawanimadiisu caddahu idin yahay sow idinma dhihin. Saas baa lagula khidaabay. Sow sidaa idinma dhihin shaydaanku cadow buu idin yahay oo insaanka uu yahay, insaankuna hadda waa caduwun lishaydaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan buu Ilaahay leeyihi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waaqul lakumaa sow idinma dhihin ina shaydaana shaydaanku lakumaa labadiinna caduwun buu idin yahay cadowgaasoo mubiinun cad. Qaalaa markaasi nebi Aadam iyo Xawaa waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow dalamnaa anfusanaa, nafteenna waan dulminay, dulmi baan galnay, amarkaagii baan khilaafnay, waan dulminay nafteenna, dulmi baan Ilaahayow galnay. Wain lam takfir lanaa, adugu haddaadan noo dembi dhaafin oo adugu Ilaahayow aadanna cafinin, wa tarxamnaa aadan noo naxariisan, waan dembownay. Ilaah bay u tooba keeneen, dembi dhaaf bay ka dalbeen. Hadda waxa weeye Ilaahay hadalkaasuu nebi Aadam kula kulmo, wuxuu yidhi nebi Aadam iyo Xawaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow dalamnaa anfusanaa, nafteennii baan dulminay, wain lam takfir lanaa haddii aadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa aadan noo naxariisan, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogay oo ba'ay baan ka mid noqonayna. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jannadii baa laga soo saaray nebi Aadam, Xawaa, Ibliis, kulli waa laga soo saaray. Ihbiduu hoobta, dhulka u hoobtaa layidhi, jannadii baa laga soo saaray weeyaan. Bacdukum xaal qaarkiin libacdin qolada kaleeto caduwun ou yaha baa layidhi. Adinkoo ilmaha adinku aad dhashaano qaarba qaar buu cadow u noqonaya, ama bini aadamkiiyo shaydaanku midba mid buu cadow u yahay. Shaydaankuna cadow buu idin yahay, adinkuna cadow baad shaydaanka u tihiin, dhulkana aada baa la yidhi. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa idinkugu sugnaatay mustaqarun makaanu sugnaasho, dhulka ayaad ku sugnaanaysaan weeyaan, iyo wa mataacun ay wa tamatucun raaxo intifaac ilaa ajashiinnu ka dhammaato ilaa xiinin muddo intii laga gaaro dhulkaad iska joogaysaan baa la yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fiihaa dhulka dhexdiisa taxyowna ku noolaanaysaan, dhulka iskaga noolaanaysaan bini Aadamow. Wa fiihaa dhulka dhexdiisa tamuutuuna ku dhimanaysaan, ajashiinnu markay dhammaato dhulkaad ku dhimanaysaan, isagaa laydinku duugayaa. Wa minhaa dhulka xaggiisaa tukhrajuuna laydinka soo bixinaya. Markii la gaaro maalinta qiyaamo buunka bacsiga lasoo dadka lasoo saarayana dhulka qubuurta dadka laga soo bixinaya. Qof qabriga laga soo saaro nabigeennu calayhi salaatu wasalaam anigaa ummadda ugu horreeya buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Aayad kale oo waxay la mid tahay Ilaahay uu yidhi minhaa khalaqnaakum Wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa buu Ilaahay leeyihi. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay shaydaanka shartiisa Allah naga badbaadiyo, qabriga Ilaahay ha noo waasiciyo, caqiido saxiixa, iimaan kaamila, Khaatumo suuban intaba Ilaahay ha nagu manaysto. Culummadeenna iyo mashaaikhdeenna iyo mucallimiinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Dalka dhibka ka jira muslimiinta oo dhan, dhibka ka jira dalalka islaamka Ilaahay ha naga qaado, gaar ahaan waddankeenna dhibka ka jirana Ilaahay ha naga damiyo. Darsigeenna caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.